Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 24-ka bisha Agost 2025-ka. Barnaamijka qodobada aynu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah maanta dab ka kacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhismo ganacsi oo ku yaala agagaarka Shacabka, iyo muxuu yahay dabkan soo noqnoqonaya ee reer Somaliland marba dhinac kaga wareegaya. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa ninka iyo gabadha sawir kale malaa waa laga wada dheregsanya, waa ninkii xaaskiisa gubay. Isagana maxkamaddii Soomaaliya waxay kusoo saartay dil toogashaa, iyadoo aan u malaynayo kulley meesha inaan maanta wax lagu tooganaya aanay jirin haddaan reerkooda awood lahayn inanta. Waayahay, qodobada iyo qodobo kaleba waynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkan. Share garee, like saar, haye subscribe haddaan hore ila joogin. Waayahay, aynu ku bilowno qodobada barnaamijkan aan idinku hayo. Waxaa ka mid a dabkan aad arkayso, waxa weeye Hargeysa goobo ganacsi oo maanta shuf beelay, suuq dhan oo bakhaaraa, waa agagaarka Shacabka. Shalaytoole waxaa ogeydeen qaybtii kaydka cawska xoolaha ee dekeda Berbera inay gubatay 2 casho ka hor. Sidoo kale waxaa ogeydeen Daala yah, marka laga reebo weliba sanaawaadkii hore iyo dababkii dhici jiray ee faraha badnaa iyo guriguriga gubanaya iyo arrimaha noocaasa iyagu aad ba u weyneen. Waxaa jira iminka bishan gudaheeda in dabka xitaa soo noqnoqonayo, soo badanayo. Waayahay, mid horta waxaan kula dardaarmayaa shacabka iyo maxaa sheegayay qaabka looga hortegi karo dababka noocan. Midna waxa weeye Somaliland intaasoo dabbaa ka kacay oo kuwa xaafada ah iyo kuwa suuqya ah iyo kuwa goobo dalxiisa iyo kuwa goobo ganacsiyaba ah. Aaway daraasadii laga sameeyey iyo dabagalkii? Aaway maxaa dowladdu ay uga samayn weyday ama sibinaaro dadka lagu baro qaabka looga hortago dabku inuu kici karo? Waayahay, haddii laga sameeyey daraasad, maxaa dadka loo soo hordhigi waayey? Ma way gubatay? Waa halkii Xamse Cabdi Barre wuu dhintay, wuu baxsaday, ma wuu dhintay, wuu baxsaday baynu ku jiraynaa. Arrinkan waa in dabagal laga sameeyo, daraasad laga sameeyo, dad khubaraa oo ku takhasusay arrimaha noocana sida daraasadaha looga sameeyo. Dad maynaan aqoondee, laakiin saddex shay mid bay ku timaadaa. Eeg, waxa weeye saacad kasta wax dayacani ma jiraan. Waxa weeye dhaqaale la dagaalan way noqon kartaa oo cadowgaagu meel kaste oo aad ka curyaamayso uu kaa curyaamayayaa, taasi way dhici kartaa. Macnaha waxaa kaloo jirta electric maanta waxa weeye waxa koowaad ee tamarta lagu shaqaysta weeyaan, iyada oo laga maarmay wax fara badan oo berigii hore aan tamarta loo adeegsan jirin oo maanta tamar loo adeegsado, xataa ay dee cunto karinta ka mid tahay. Ma xagga shirkadaha laydhka iyo dabagal in lagu sameeyo oo dayactirkooda la hubiyo way tahay. Ta labaad waxa weeye dadka suuqayda qaababka ay wax u isticmaalaan, dababka suuqa inta badan lagu isticmaalo, qaababka ay u isticmaalaan marka dambe ay ka tegayaan, dabagal in lagu sameeyo way tahay. Qaabka saddexaad waxa weeye dabagalka cadowga. Dabagalka cadowgu waa ka lagama maarmaantaa. Sababaha loo dabageli karo haddaa xitaa tihiin dadka daraasadda, haddaa anigaygan iisoo urursan waa ururinaya. Waxa weeye dabkii maanta kacay, kii doraad, kii bishii hore, kii tii ka soo horreysay, ma isku sibay u dhaceen oo isku qaab baa loo gubay, ma kala nooc baa? Ugu yaraan marka aad uruuriso xogtan waxbaa kaaga soo dhex baxaya. Ma isku xillibaa, ma kala xilli bay ahaayeen? Marka waxa weeye waxyaabo laga sahamin karo dabkan in cidi ka dambayso oo 100% kiiskaa aad uruurin karto ayaa jiraya. Haba la uruuriyo oo waxa weeye kolley dee ma uruuris la'a Somaliland, maxaana loogu soo bandhigi waaye, loo odhan waaye dabkani ama waa dab cadow keenay oo daraasada noocaasa lagu sameeyey si shacabku ugu baraarugsanaado oo uga hortago? Ama maxaa loo odhan waayey shirkadaha dayacu ka yimaadaaba meel kasta xadhig hoolan baa jacjacle, oo waxa weeye shirkaduhu ila waa ganacsade meeshan ka shaqaysanayee, wax allaale waxa la doonaa lagu qasiri karaa. Ninka xadhig noocaasa lagu qabto ama noocaasaba xadhig aan hadduu doono baawar lahayn ama aan dee maxaa sheegay dabka awooddaana qaadi karin ama dayactirkiisa aanay cid ku filan aanay maxaa sheegay ka shaqaysanayn, xitaa waxa weeye waa la baqdin geliyaa. Haddii wax kale garan waayo, ganaaxyaa lagu soo roga, waa la baqdin geliyaa. Waayo dee waxa weeye maalin walba ma hantideedoo gubanaysaanu daawanayna. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa arrimaha in daraasad khaasa lagu sameeyo, in wax laga qabo. Ee waxa weeye wuu dhintay, wuu cararay ku jiri mayno.
Taas halkaasaan kaga imanaya. Oo waxa weeye daraasaddu waa wax Somaliland u baahan tahay, annagaa u baahan. Haddii mid walba kiiskiisu suu u dhacay lasoo sheego, wuxuunbaa kasoo dhex baxaya 3% caynkaasi noqdo. Waayo iminka gebigood waxay heer bay soo gaadheen iminka toddobaad toddobaad. Waxay ogtihiin idinku dababka waaweyne ee maxaa sheegayay warbaahintu soo gudbisay waaweyne, xaafadaha gubanaya maalin walba bahashan wiidaa haysta ciidanka dabdamiska yaa baanu ku maqannahay. Marka waxa weeye iminka muddadii ilaa iyo waktigii Waahaan gubtay ee Wajaale ku xigay ee sanka laysku hayay waanu daawanayna. Waxay tahay daraasadihii waa lasoo wadaa, iminkana waanu idinka sugaynaa. Xukuumadda waxaanu leenahay arrimaha haddii aan daraasadoodii laysu geyn oo la uruurin, ilaa xitaa xaafadaha gubta haddaan la uruurin. Waxaa ogeydeen Burco in qaar markaa dabka ku dhejinaya wakti cishaayahoo la tukanayo ay islaam arkeen oo ku qayliyeen oo meeshu wati la dhisayba. Markii ay arkeen islaami way ka baxsadeen. Nin horta way wejigiisa ay arkayeen, waa Oromo bay yidhahdeen, social media ku jiraan iminka. Eeg, waxa weeye meeshan waxbaa ka soo dhex baxaya, daraasadaa la samaynayaa, daraasadahaasi waxbay keenayaan. Waxaa marka nala wadaagtaan annana qaab kasta oo wax u dhacayaan iyo maxaa sheegay xilliyada inta badan la adeegsanayo iyo cidda loo adeegsanaya ee bidhaamaha la arkay, waxbaanu isu geysanaynaa ya. Laakiin annagu weli wax daraasada xukuumadda kama hayno. Yaan laysu aamusin arrinkan, ummadda sibinaar ha looga sameeyo yaa ka hortagga caqabadaha noocan. Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno dababka Somaliland ka kaca iyo arrimaha, waxaan markaa ummadda Somaliland ku boorinayaa: niman yahow, horta Soomaalida inta kale tusaale u tihiin. Ilaahay baa tusaale idinka dhigay, waa tala idin dhex keenay, wax walba waa kuwa idinkaga dayanaya. Maanta kuwii Muqdisho joogay waa idinkii arkaya Cabdishakuur sidii reer Hargeysa iyo reer Burco yeela. Muxuu markaa tusaalaha ugaga dhigaya? Waa ku dayda. Siyaasad waa lagaaga daydaa, mucaaradadaa lagaaga daydaa, qaab habdhaqameedkaa lagaaga daydaa. Idinku inaa markaa wixii kastee aa lagugu soo gaadho aad hore uga sii marto adaa laguu baahan yahay. Waxaanad ogtahay in xaasidkaagu badan yahay. Wiilkii gabadhiisa gubi jiray wakti hore oo ilaa intaa maxkamadda layskula jiray, waxaa jirta maxkamadda Soomaaliya inay ku fulisay dil. Dilkaa ay ku fulisay ma aha mid dastuur loo cuskanayo, balse laakiin waa mid qabaa'il loo cuskanayo, oo laba reer oo ilaa intaa isu hanjabayey oo maxkamaddu wixii ay soo saartay xitaa lagu qanci waayey ayaa jirta. Laakiin waxaanu leenahay annagu kolleyba haddaa nagu dayataan oo wax nagaga dayataan, waa in xaquuqaadka bini aadamka la ilaaliyo. Maanta gabadha miskiinta ee la gubay, Alla yarxame, ninkaa gubay in loo dilaa waa muqadis. Kuwa qabaa'ilka ku difaacayaan la hadlaynaa, kuwa gacanta ku hayaanu la hadlaynaa. Waxa weeye ha isku halaynina maanta inaa xukuumad leedihiin. Waan idin salaamayaa. Barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe, arrimaha aanu dowladda ku ballansanayna insha Allahu tacaala dhowaan waynu arki doonaa iyadoo nayloo iba bixiyey.